Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha tacadiyada ayaa waxay dhankooda dul istaageen sida ka hay-ad ahaan ay mar walba heegan ugu yihiin in laga hortago tacadi kasta oo loo geysanayo caruurta, haweenka iyo dadyowga nugul. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Sambalooshe, oo soo xidhay munaasabadda, ayaa ku dheeraatay sida ka wasaarad ahaan ay door muuqda uga qaataan ka hortagga iyo la tacaalidda tacadiyada loo geysto dadyowga.
Markaynu tacadi ka hadlayno, tacadiyadu way noocyo badan yihiin. Runtii dhibaatada qofka ku dhacdaana mar walba tacadi bay ku tahay oo dhibaatay ku tahay. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska horey waxay u iba furtay barnaamijka la yidhaahdo Nasteexa Platform, kaas oo qofka dhibaatadu ku dhacdo waana ka helaya, la talin ka helaya, isla mar ahaantaana sidii loo dabiibi lahaa weliba wax lagala qabanayo.